Dagaalkani ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya Al-Shabaab ku dhex maray inta u dhexaysa deegaanada Mardhooy iyo Cowmaad ee gobolka Hiiraan oo dhanka bari kaga xiga magaalada Beledweyne ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay jidka u galeen kolonyo gaadiid ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay leeyihiin oo galbinayay wafdi oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne islamarkaana ku sii jeeday degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Dagaalkaasi kadib ayaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo taliyaha guutada 52aad qaybteeda 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho ayaa markii ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay si wada jir ah ay faahfaahin uga bixiyeen dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay, qaabka u dhacay iyo weliba ujeedka socdaalkooda ay ku gaareen degmada Maxaas. Waxaana ay sheegeen inay bilaabatay maanta wixii ka dambeeyey xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Alxamdulilah, safar fiicanaan soo galnay, Ilaahay mahadiis. Adigu meel dhexa markaan maraynaa, nimankii nabadiidka ahay ee khawaariijta ahay ayaa meelo xabada ka soo ririday. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa u jawaabeen, jawaab culusna waa la siiyey, waana maxaan ku yirahdaa lasii daba socon doonaa oo lagama hari doono. Hawshaan see u bilaabatay waaye, ama Geda ka imaaw ama Jajniya ka imaaw. Al-Shabaab sidiisaba waxa weeyaan xabaduhu soo ridaa waana cararaa. Markay carareenna xabadaha lala daba galay. Adiga ilaa hadda waxaan ognahay khasaaraha 11 dhimasho ah iyo dhaawacyo fara badan ay sii jiidanayeen, laakiin waxaan xaqiijinay hadda 11kaas, welina waa lasii daba joogaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba askariyaa ka shahiiday, adiga ilaa saddex askari oo kalena waa dhaawac. Waana maxaan ku yirahdaa lasii daba socon doonaa oo lagama hari doono. Hawshaan see u bilaabatay waaye, ama Geda ka imaaw ama Jajniya ka imaaw ama maxaan ku yirahdaa Shabeellada Hoose ka imaaw. Halkan haddii aad soo miciin baday oo buurahan aad timid, insha Allah say kugu bilaabato waaye, iyadana mana sii joogi doontaan. Waxaa maanta idin gaaray wax ka badan u diyaar garooba. Bal ha yimaadaanaan leenahay waxay arkaan. Maanta waxaa bilaabatay shaqadii buuraha Hiiraan lagu sifay lahaa, waana soconaysaa insha Allah. Halkanna waan ka shaqaynaynaa. Wadaadka Aadan Yabaal fadhiye, ninka wadaad isku tilmaamayo shaydaanka ee kaba ku tukado la leeyahay ee waxaan soo abaabulayo, waxaan ku leeyahay aniga adiga waa isnaqaanaaye, aan isu imaano.
Ayaan waxaan safar uga soo baxnay magaalada Beledweyne, waxaan soo aadnay degmada Maxaas. Waxay isku dayeen nimanka nabaddiidka ah ee la yidhaha Al-Shabaab deegaanka u dhexeeya Hees iyo tuulada la yidhaahdo Madhooyi ayay isku dayeen inay jidgooyo noo dhigaan. Xogtooda waa haynay, waana u diyaar garownay. Annaga saddex askari oo dhaawaca iyo laba askari oo dhimashaa, intaas ayaa khasaarahana soo gaara la ekaa. Ayagana inta annaga aan xaqiiqadeeda hayno dhimashadoodu waa 11. Haddee marin habaabin iyo dadka shacabka oo wax magaratada in loo dhigo wax la yidhaahdo boorsamiinto ama in indhahooda la duwo oo dadka la isticmaalo ayay aad u caadaysteen. Waxa la yidhaha miyobar, xagga tag, xagga tag, xagga tag, waa sagaalkii dhabdoodee midka lugtale iyo ku jire lagu mahmaahi jiray berigii aan yarayn oo yaa arkay la dhihi jiray sagaal xabee mid lugle iyo ku jiro, noocii oo kaley rabaan inay dadka u isticmaalaan. Ujeedka socdaalku dhowr arrimood ayuu ku saabsanaa. Guddoomiyihii hore ee laga qaaday xilka Muumin Maxamed Xalane ee lagu bedelay ninka hadda garabkeyga fadhiya la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cawaale, inaan xilka u kala wareejinno socdaalkeenna kow saasuu ahaa. Tan labaad, deegaanka oo aanan wakhti dheer imaan, shanqaro yaryarina ka yeeryeereen, in aan aragno bal waxa ka jira, hoos gacanta u gelinno, inaan hoos gacanta u gelinno.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Degmada Maxaas.